Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada shirka jaraa'id qabtee macalimiinta Man United Spurs, waa Ruben Amorim, Ange Postecoglou, ciyaartooyda United matalayna Harry Maguire iyo sidoo kale Bruno Fernandes. Son wuu hadlo, Spurs matalaya. Marka meesha waa lasoo buuxiyey. Marka shirka jaraa'idan suga intuu ka dhamaanay, hadda isku soo aadiyey wixii summary ah. Marka waa idinla wadaaga akhyaari. Dhankaasi Bilbao lasugu tegay ciyaarta xiisaha badan ee finalka lagu ciyaari doono Europa League Arbacada hadduu Alla idmo, ama dabcan kulan aan wada sugayno. Sidaa darteed marka hore waxaan ku bilaabaynaa Spurs kusoo horeeyeen shirka jaraa'ida qabteen. Son iyo macalinkiisa isla joogeen, waxyaabaha ay ka hadleen sida talantaaligan usoo qaadan doonaa. Ninka lagu magacaabo Son wuxuu dhahay diyaara u nahay inaan ciyaartan dheelno. Sidoo kale tan wuxuu dhahay koobka haddaan qaado waxay ii noqon doontaa, uu ka dhawaaji, very special night ama maalin ii qaas ama habeen ii qaas. Sababta wuxuu dhahay halkan 10 sanaan joogaa Spurs, marka inaan koob qaado waxuu dhahay waa qasab. Saa darteed marka nin kaga baahi badan koobka ma jiro. 10 years nin kooxda jooga koob aan la qaadin waaye, kooxdana 17 sane koob la adahay. Marka Captain Son ani wax iga baahi badan ma lahu dhe koobkan hadee noqoto qaadistiisa, diyaara unahu ka dhawaajiyay physically ahaan. Dhinaca kale asigana wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay inaan sameyno taariikh. Sababta wuxuu dhahay Tottenham Hotspur waa naadi weyn in muddaa dabcan ciyaaraysa dhahay tartamada Yurub iyo soo kale Premier League. Taageerayaashan wuxuu dhahay safarka dheer soo galeen, from London to Bilbao imaadeen, socdaal dheer soo galeen, waxay u qalmaan uu leeyahay inay koobka nagula dabaaldegaan. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Kuuriyaanka wuxuu dhahay waxaan hubaay uu dhahay Harry Kane inuu noqon doono taageeraheena koowaad. Sababtoo Kane warbaahinta waxay dhan uu ka raystay Spurs, koob uu qaaday, abaartii uu ka baxay Bundesliga, Bayern kula guuleystay. Son wuxuu leeyahay marka saaxiibkay Kane waan hubaay uu dhahay inuu soo jeedi doono ciyaarteena, uu daawan doono, taageere number one uu noqon doono si uu kooxda u caawiyo. 100% qalbigu nagala jiraa haddii asiga koob la-aanta uu ka baxay, annagana si aan koob la-aanta kaga baxno wuxuu dhahay si weyn ayuu noo garab istaagi doonaa. Dhinaca kale Son wuxuu dhahay aniga xataa dhankeyga wuxuu jir ahaan waa diyaarsanahay, maska ahaan waa diyaarsanahay, dhaawacyadii gadaala iska marsiiyey kulankan. Wuxuu dhahay kooxda nafteen inuu hura diyaar uu ka dhawaaji ciyaaraankan Koonfur Kuuriya kasoo jeedo. Sidoo kale wuxuu dhahay xilli ciyaareed adagaan ku jirnaa, laakiin xilli ciyaareedka adag aan ku jiran waxay keentay dhahay inaan aad isugu soo dhawaano oo aan ka taxadirno sidaan Europa League marnaba aan u beerdareen markaan aanu dhahay khasaarahan dhexda kaga jirno iyo guuldarooyinka Premier League nagu socdo. Saa darteed wuxuu dhahay marka isku duubni ayaan kusoo gaarnay u dhahay finaalka. Xilli ciyaareedkan adagna waxaan ka dhigi karnaa, ka dhawaajiy, xilli ciyaareed qurux badan haddii aan guuleysano dhe kulanka Bilbao lagu ciyaaraya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciyaaryahankan da-da hees sodomeeyadu gale wuxuu dhahay "This could be my last chance to win a trophy." Spurs ahaan wuxuu dhahay waxaan u arkaa tan inay tahay fursadii iigu dambeysay aan kooxda koob ugu qaadi lahay. Marka ninkan indhayarka waa dhaarsan yahay, wuxuu leeyahay fursadan hortaal inay beri soo mari doonto ma ogi. Marka wuxuu dhahay naftan ag dhigi doonaan. Sidoo kale tan wuxuu kaloo soo qaatay dhahay ugu dambeyntii koobkaanet waxaan rajeynaya u dhahay we hope I hope we can celebrate together, si wada jir ah inaan u dabaaldegno aniga iyo wuxuu dhahay dabcan taageerayaasha Spurs iyo xitaa kuwo Koonfur Kuuriya ka imaadaan waxaa jiraan kulankan daawanayan, wadajir aan u dabaaldegno le ciyaaraankan sida uu ka dhawaajiyay. Mar Captain Son arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay iyo xitaa wuxuu xasuustaa 2019 finaalihii Champions League Liverpool ka qaado. Wuxuu dhahay rigooradii gacanta Maxamed Salisu kaga dhacday wax jira ma ahan, rigooradaasaa ciyaarta naga dishay. Bilowga ciyaarta wuxuu Liverpool goolkaas rigoor dhalin lahayn kulanka caadi u ahaan lahay. Mar walbo kulanka uu sii socdana wuxuu dhahay Liverpool pressure kori lahay, annagana ma kori lahayn. Marka goolkaasa Liverpool wax yar fursad sii u dhahay. Dhamaadkii madambe markii dambena gool la imaad waa ogeysa, waxaa soo gabagabay ninkii ahaa Origi. Marka rigooradaasana disho u dhahay Son. Ilaa haddana ma aaminsan rigoorana ahayd u dhahay garsoorka iyo qorada VAR nagu degdegay maahane, waxaas rigoora ma ahayn uu ka dhawaajiyay. Marka Son waa soo gocda 2019 finaalka laga qaaday. Marka wuxuu rajeynaya mar kale qaarad inuusan dhicin finaalkan oo kooxdiisa uu la qaado. Markaana soo qaadana macalinka Australiyaanka Ange Postecoglou ayaa wuxuu ka mid ahay shakhsiyaadkii dabcan meediyaha ee la hadleen. Weliba macalinkaneeto ciyaarta qiimaha badan wuxuu marka koowaad sheegay wiilka lagu magacaabo Bergvall oo Swedishka inuusan kulankan ciyaari karin. Wuxuu dhahay dhammaan ciyaartooyda hore u maqnaa u maqan yihiin, Lucas Bergvall ugu weyn wuxuu dhahay isn't available, asigana diyaar ma ahan. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu sheegay in ciyaaraanka lagu magacaabo Pape Matar Sarr uu kulankan ciyaari karo, inkastoo kulankii Jimcadii ee la ciyaareen Aston Villa uu dhaawac ku baxay, laakiin hadda wuxuu sheegay Sarr kulankan wuu dheli karaa. Kadib warbaahinta su-aale ay weydiiyeen ninkan waxaa jirta aada usoo goconaya The Athletic iyo kuwa waxay dhaheen ilaa haddana ku taagan waxaa la dhahay haddaa koobka Spurs u qaad waxaa noqonaysaa hero, geesi. Haddaa koobka qaadaysan waxaa noqonaysaa qof clown oo lagu shactiraysto madadaali ah. Waa xanaaqaba ninkan furku tuurta. Wuxuu dhahay "I'm not a clown." Aniga wuxuu dhahay qof lagu maadaysto ama dadka madadaaliya ma noqonayo dhahay, mana noqon dooni. Waryaada tixgeliyo dhahay 26 sana wuxuu dhahay aan shaqo adag soo hayo dhahay, meeshaan iskaarsi kuma imaan dhahay. Australian koobab u qaaday, kooxa Japanese koobab u qaaday, Celtigan wax u qaaday. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga Ingiriiska warbaahinta ma igu maadaysan karaan. Wuxuu dhahay berri wixii soo baxo nolosheeda wax uma dhibaysto. Wuxuu dhahay family fiican ay garab taagan u dhahay, maskixiin waa fiican, nolol fiicanan haystaa.
Waxaan rabaa u shaqay inaan guto, Spurs koob u qaado. Hadday dhici waasana, wuxuu dhahay, dunida dhammaadkeeda ma aha. Marka odag waa ka xanaajiya, odagan waa dhibeen, odagan waa dhibeen. Warbaahinta Ingiriiska ka qabtay, odag waa dhibeen maahane, si xuna u dhibeen. Xitaa maalin lowd waxay dhahay ninkan Premier League disrespect ku haya, horyaalka ma tixgeliyo, ciyaartoy ilmo yar iska ciyaarsiya, natiijo kama rabo, Europa League uu diiradda saaraa, meel uu kaga fakanaya mar. Laakiin waa iska dhiciyay warbaahinta. Wuxuu dhahay aniga asalkayga xataa waa ku faani karaa, anoo wiil yaroo Gariiga, wuxuu dhahay, Australia aabbahay egeeye, dhaqankayga Gariigana ma lumin, uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay haddana Australia oo kubadda cagta aan laga jecleen ayaan banooni ciyaaris ka bilaabo, macalin ka noqday, shaqooyinka wax walba aan soo qabto, dhahay, shaqo iyo maanta inaan Spurs hogaaminayo iyo eventiga weyn finalka Yurub aan taaganahabo, shaqo adagan ku imaada maan, wuxuu dhahay, asxaan iyo qaraabo qaraabo iyo garab garab meesha ku imaan waraada iga leexdu dhahay. Warbaahinta ninkan waa iska dhiciyay. Marka dhinaca kale kadib wuxuu usoo jeestay xaaladda kooxdiisa. Wuxuu waxaan haysanaa fursad aan koob ku qaadi karno, diyaar garowga aan galno, wuxuu dhahay, waa muhiim. Sidoo kale macalinkan Australianka wuxuu iska diiday in la dhaho Manchester United waaba taqaanaaba xaggii xagga u martay xilli ciyaareedkan, ka waran. Wuxuu dhahay joogo, dhahay, waxyaas waa laga soo gudbay, past-iga ani hadda kama hadlaya, present-igan ka hadlaynaaye, waqtigan la joogo. Wuxuu dhahay Man United igu soo orad ma dhahay, ciyaar adag waaye, wax kastaana ka filin karnaa, dhahay, kooxda Ruben Amorim uu hogaamay. Marka wuxuu leeyahay yaan liigelin, uu dhahay, waa kasoo badiseen, waxaas iima muuqatay, hadda waxaan haysanaa ka hadla ka dhawaaji macalinkan ciyaartana u baahan, uu dhahay, shaqo si aan u guuleysano. Wuxuu kale u mahad celiyay taageerayaasha Spurs. Wuxuu dhahay taageerayaal ka daacadsan nolosheeda maan arkin, safarka dheer ee soo galeen Europa League socdaalkiis tan iyo, wuxuu dhahay, meel kastaan tagan way noo raacayeen. Saa darteed haddii ay jirto dhicid mudan koobka inay qaada ay ku dabaaldegaan waa taageerayaasha, oo wuxuu dhahay sidoo kale tan aan ka filayna kulankan weyn inayna garab istaagi doonaan. Odaga marka muxuu hadlaabo warbaahinta nerve ka dhigan. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu sheegay style-kiisa banoonigu u ciyaaray iyo falsafadiisana waxba inuusan ka bedelayn, oo uu ku kalsoon yahay shaxdiisa iyo tactical plan-kiisa inay guuleysan doonto, sababta ee Europa League wuxuu soo qaatay Frankfurt oo kale. Wuxuu waa koox adag oo gurigeena baraaja nagula gasha, away kaga soo badinay, why not, maxaa diidaya away inaan Manchester United kaga badan u dhaha oo koobka aan ka qaadno? Wuxuu kaloo dhahayay ninka lagu magacaabo Son waa hogaamiyaha kooxda, wuxuu u qalmaayo, u dhahay, dabcan kooxda inuu koob la qaado, sababta wuxuu dhahay waayihiisii nafsadiisa u horow dhahay, asigoo kooxo kale caadi aadi karo ayuu halkan joogaa 10 years. Saa darteed wuxuu dhahay haddii uu jiro qof mudan koobkan dartiis in loo qaadan, wuxuu dhahay waa Captain Son, sida uu macalinkan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay this is not an unusual territory for me, wax igu cusub ma wadhani, finaal waa soo ciyaar dhahay, finaal waa aqaana, iga dhigin dhahay waxaaneeto inay towdha qarni guur dhici doono. Ciyaartoyda u sheeg waxaanu be ready, kulankan diyaar ahaada maskaxiyan iyo jir ahaan, taageerayaasha wayna garab taagan yihiin. Laakiin wuxuu dhahay aniga bahasha madaxa ma ila weyn, dhahay, kuma qalqalsani oo finaalaad joogta, waxaas caadi, wuxuu dhahay, normal game ila taho dhahay, aniga waa waajibaad saaran gudanaa, kooxda koob inaan u qaado waa rabaa, laakiin ma ahanu dhahay ciyaar hurda la'aan dhigaysa ma ahanu dhahay, aniga waa soo koob badanaa soo ciyaar uu leeyahay finaalo. Ninkan waa iska dhacshay warbaahintii, waxaa u maleysaaba asi in loo soo diraba, isna waa iska dhiciye. Responsive uu baxshay kulligood waxay ahayd kuwo oo brilliant ah, inkastoo xoogaa adag uu xanaaqay, wejiga uu buuraya sida muuqata, laakiin culeys aan caadi ahna saaran, nasiib wacan u rajaynayna. Marka reer United ahaa markaan guda galaynaa Spurs aragtidoodii wixii ay ka hadleen macalinkoodii iyo Son, intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Markaan aan fiirino Manchester United, Ruben Amorim iyo Harry Maguire iyo Robin iyo ninkii ahaa Bruno Fernandes, saddexda waa soo fadhiisteen, dig kursiga lasoo wada fadhiistay, warbaahinta lala hadla. Marka waxaan eegaynaa marka waxyaabaha ay ka hadleen. Dalot oo kaleeto, Zirkzee, kulli fit waa la kulankan waa ciyaari karaan, they are ready, sida macalinka laga soo xigtay akhyaare. Marka good news ay u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii ciyaartooydaas ay joogaan. Sidoo kale macalinkan, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah Zirkzee iyo haddii laga soo tago Dalot inay diyaar yihiin, preparation kooxdiisana wuxuu aad u wanaagsan yahay, tababaran garoonku sameyn u dhaayay, we are ready, wuxuu dhamar garoonkan waa naqaana, weliba xitaa semifinal ay ku ciyaan lugtii koowaad waa ka warqabnaa, 3-0 ay kaga badiyeen kooxda Bilbao, lugtii labaadna way ka badiyeen. Amad Diallo kale asigana waa diyaar, inkastoo 15 kulan oo Manchester United ka maqnaa dhaawac, dhowaan wuu soo laabtay xidigan, bandhigiisana si fiican u sameynaa. Macalinkan wuxuu sheegay inuu ka mid yahay Amad Diallo xidigaha u diyaarsan kulankan inay ciyaaraan. Saa darteed Ruben Amorim wuxuu dhahay full squad aan haystaa, waxaana dabcan big question ka taagantahay yaa ciyaara, yaa lagu soo bilaaba, yaa la fariisinaa, su'aalo badan la isweydiinaa. Marka saddexdaba waa isla fadhiyeen, waxayna ka hadleen kooxda Manchester United iyo arrimaheeda. Haddii aan sii wadno dabcan Leny Yoro xitaa kulankan waa fit, sida macalinka uu sheegay, available waa, kulankan wuu ciyaari karaa. Waxyaabaha kale macalinka uu ka hadlo waxaa qeybka soo qaadan karnaa winning European title really important, muhiim waa wadaadaan Manchester United macalin u tahay inaa koob Europe qaado, wuxuu dhahay aad ay muhiim u tahay. Weli wuxuu dhahay koobka markaa qaadnana wuxuu naga caawin karaa xilli ciyaareedka dambe inaan Champions League ciyaarno. Master Amorim midda kale laakiin wuxuu dhahay Man United ayadoo Champions League ciyaaray xitaa xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay revenue dakhliga sameyso, dhahay sababtan kooxdan kooxin waaye, tigidkeeda waa la gataa, tartankan waa la daawadaa, uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka laakiin haddaan Champions League tagnaa ka dhaqaalo badnaan doono, dhahay.
Dhinaca kale wuxuu dhahay the main thing waxaa waa kooxdan u baahan tahay inay koob qaado waa sida uu ka dhawaajiyey macalinkaas. Waxaana ku raacay kabtan Bruno Fernandes. Wuxuu dhahay anigu waxaan rabaa inaan noqdo kabtanka following the five Manchester United captain to have lifted European trophy. Waxaan rabaa shanta kabtan ee Manchester United koobabka Yurub u qaadan ayagoo kabtannimo u xiran inaan anigana wadadaas maruu leeyahay. Kulanka berita finalkan wuxuu dhahay waa iqaas, laakiin hal midaan hubaa uu dhahay, it's not easy game, kulan sahlan ma ahan uu dhahay. Adigoo kabtan Manchester United koob inaad qaadid waa special, weliba European Cup aan qaado wuxuu dhahay taariikhda kooxda dhinacna ka galan rabaa uu dhahay ilkashan sida uu sheegay. Waxyaabaha kale Manchester United macalinka uu ka hadlo kaleeto waxaa ka mid ah mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey iyo pressureka Amorim saaran asi inuusan saaran ninka lagu magacaabo Ange Postecoglou oo Spurs hogaamiyo. Taas ma aqaan waxaan ku sheego, laakiin Manchester wuxuu dhahay pressurekeeda wadataa uu dhahay shaqada aan hayo dhahay maybe laga yaabo taageerayaasha inay hal mid wuxuu dhahay igu naxariisanaan oo ay tahay tartankan Europa League in rajo laga qabo inaan ka qaadi karno, taas laga yaabo dhahay bandhiga aan ka sameynayno. Laakiin wuxuu dhahay Ange xaaladda uu taagan yahay amba waa taagan uu dhahay berri haddii laga badiyo sida mustaqbalkayga noqon doonto ma ogin. Laakiin hal mid waxaa u ballan qaaday Bruno hadalka daf, wuxuu dhahay hal mid waa idin hubaa uu dhahay for sure macalinkeena seasonka dambe asaa na hogaamin doono dhahay sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Bruno Fernandes oo ka hadlaya ciyaarta finaalka waa isku dhex jiray minimba maro microphone dafayay: a big game, a big final, a big opportunity. Micnaha wuxuu dhahay ciyaarta waa ciyaar weyn uu dhahay. Wuxuu dhahay weliba finaal waaye, waxaan u baahanay inaan koob ka qaadno. Wuxuu dhahay qof kastoo kooxda ka mid ah dhammaanteenba kulankan weyn diyaara u nahay, waa fursad weyn uu dhahay xilli ciyaareedka dhibka badan aan ku jirna gadaal aan ku marsiin karno oo aan ku dabaaldegi karno. Labadan kooxoodba season qaab darnay ku jiraan, laakiin the winner midkii guuleystaa wuxuu geli doonaa farxadda adduunka heli karo. Ninkii Harry Maguire asigan wuxuu dhahay sida ugu wanaagsan aan isku diyaarin karna waxay tahay dheh inaan be competitive noqono, micnaha rag dagaalka go-an shab ah 100% soo jeedaan oo formkooda habeenkaas fiican yahay, indhaha shanta aan dabcan noo furantahay aan ku badin karna wali. Harry Maguire wax saaran ma ahana. Harry ase xataa warbaahinta waa la kaftay niyo number 9 adaa ah Manchester United dhibaatooyinkaas waaba xallin kartaaye, waan ku ogeen Leones u gashay. Wuxuu dhahay aniga wix meel alle meeshii la ii baahdo waa ciyaaraha u dhahay, mar walbana waxay ku xiran tahay game planka macalinka uu dejiyo, laakiin every position laga ciyaarsiiyo waa dheela. Ar xariifsana Harry xariif waa ku tuurana ka hor hal habeen lagu fakaday, habeen kasta ma nooba ciyaari kartaa. Dhinaca kaleeto Harry Maguire waxyaabaha ka hadla waxaa ka mid ah hal mid oo xilli ciyaareedkan aan ka niya jabsanay kulligan aan qiran waxay tahay Harry Maguire inconsistent performance, mana la fahmi karo dhahay, khamiisaan ka ceenayo dhahay, axadaan naga jiifanay dhahay. Marka waxaan rabnaa dhahay xilli ciyaareedka dambe haddii ay jirto waxaan cashar ka baranay xilli ciyaareedkan waa in wuxuu dhahay bandhigeena joogto uusan ahayn, waa inaan joogteynaa dhahay Harry Maguire. Meesha hadda aan joogno wuxuu uma qalanno. Europa League markaan joogno weji kale aan leenahay, Premier League wuxuu dhahay markaan joogno xaaladan waa laga warqabaa. Saa darteed marka haddii ay jirto dhahay wax aan baranay waxay noqon doontaa uu dhahay inaan xilli ciyaareedka dambe bandhigeena joogteeno. Midda kalena wuxuu dhahay macalinkeena wuuna hormarsiin doonaa, waa hubaa uu dhahay ciyaaraha pre-seasonka markuu kooxda uu diyaariyo shaxdiisa uu diyaarsado suuqgal uu sameeyo. Ninka Harry Maguire waxaa macalinka inuu sii jooga noo sii jooga wax kastoo dhaco. Harry iyo Bruno waxay leeyihiin macalinka wuu sii joogi doonaa. Just focus the way we play. Macalinka waxaa la dhahay wax maa ka bedelaysaa systemkaaga iyo siduu noqon doonaa? Amorim wuxuu dhahay qaabkaan u ciyaarna le u ciyaarna, our system is normal dhahay. Kulanka final waaye, laakiin systemkeena saan u ciyaari jiraan u dheelaya uu dhahay. Spurs wuxuu dhahay waa naadi halisteeda badato xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay last two games way naga fiicnaayeen, laakiin focuskaygu wuxuu yahay dhahay sidii aan u badan lahayn kulankan. Marka balaankayga lagu yaqaan leh dagayo saddexdiisa gadaale iyo waxaas uu ciyaari doonaa. Dhinaca kale Harry Maguire wuxuu ka jawaabay su'aal ah ciyaartooyda Manchester United jawigooda siduu u kacsan yahay xaaladda ay ku jiraan. You can be an amazing wuxuu dhahay player toddobaadkan wuxuu dhahay, laakiin toddobaadka xigan waxaa noqon kartaa qof xun. Saa darteed marka waxaan rabnaa inaan noqon amazing players, ciyaartooy cajiib badan oo heroes geesiyaal ah koobka qaadaan. Villa ma rabna leeyahay haddii koobka laga qaado waxaa waaye ciyaartooyda Manchester meelay galayaan male. Marka Harry wuxuu leeyahay koobka waa inaan qaadnayo dhahay. Macalinkan Portugiiska waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa ka mid ah fixing problem jiro, inaan xal u helno waayo horyaalka. Wuxuu dhahay bandhigeena ma fiicno, laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan diirad saarnaa biggest stageka markaan guuleysano dhahay. Xerada Carrow Road wuxuu dhahay tababarkan ku sameyn wuu fiican yahay, recruitmentiga maamulka ee sameynaya waxaa ii muuqata inuu mid fiican yahay, wax badan rabna inaan saxno dhahay xagaaga, laakiin horta wuxuu dhahay kulankan aan guuleysano, kadib wax badan aan sixi doonaa ayuu leeyahay. Dhinaca kaletana kabtan Bruno Fernandes isigana wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta oo kooxda wuxuu rabaa maalinta berita inuu ciyaaro. Markaan ciyaartooyda laga sheekaysto dhahay qof kasta waxaa ka go'an inuu gudaha garoonka galo berri uuna caawiyo. That's good. Marka waa arrin wanaagsan uu dhahay kabtan Bruno. Waxaa rajeynaya uu dhahay qof kastaba inuu kaalintiisa qaato sida hadda ee naga go'anto inaan gudaha garoonka u galno oo ciyaaryahan kasta uu rabo macalinka chance inuu u siiyo aan u ciyaarno qofkii chance la siiyo gudaha garoonka galo ee kooxda caawiyo leeyahay. Marka saaxiibayaal sheekooyinkaas ugu muhiimsan ee raggan ka wada hadleen soo qaadanayna. Finaalkan habeen dambe waa hadduu Alla idmo 10-ka habeenimo iyo Bilbao ayaan wada joogi doonaa insha Allah. Press conference-gan intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Aragtidiina ka dhiibta xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.